May, aad baan uga xumahay wallaahi. Anoo la hadlayo iga go'ay, laynkii baa iga baxay. Marka aad iyo aad baan uga raali gelinayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waxaan ku leeyahay aad baan kaaga raali gelinayaa, so sorry inuu kugu go'ay. Wuu istaagay unde saan u hadlayin buu istaagay nag. Marka runtii lagama yaabo inaan iminka aan soo galo ilaa iyo dee dhowr wiig oo dambe inaan soo galo, lagama yaabo lifeka. Marka laba qof oo kale ama saddex qof oo kale inaan jaaniska siiyo oo aan mataqaanaaye aan rayigooda la wadaagno, anna ay rayigayga ila wadaagaan, aad iyo aad baan u jeclahay runtii. Marka gacanta soo taagta oo dadkii marka hore ku jiray ee maanta o dhan lahaana soo qabo. Aad baan uga xumahay Samatar, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Haniyukeena mada xabad heesa dadka ugu dhufatay. Waan ku salaamay walaal Cali, oo aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo noqda intii iminka dadkii halkan uu ku go'ay oo dhan oo soo noqdaan idin leeyahay. Wayaane Simon Raaliyo Saaro inantana soo qabanayo. Hablaha maanta oo dhan chance maan siinin, marka hablahana jeclahay aan rayigooda la wadaagno. Marka Saharaay, se waan kuu soo diray, qabo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saare, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Horta waan ku salaamay adeer, waan ku salaamay adeer.
Inaadare, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa Saara, 100% soo dhawow.
Waad mahadsantahay adeer. Inaad ana waxaan doonayaa inaan sheego inaan kii imika hadlayay mara garanaysa. I hope inuu dhegaysanayo.
Inankii Cabdiqani Xaaji Octoobar, haa.
Ah, inankii baan doonaya inaan wax idhaahdo. Waxa maanta oo dhan xadiis buu xaggan ka akhriyayay, moogti.
Waan gartay walaal. Wuu
Waxaa fiicnaan lahayd xadiiska inuu akhriyo jeegaanta.
Maxaa?
Jeegaanta dhulka isku ballaadhisay. Kawdhe. Ee dhulkii iska yeelatay.
Maxaa leedahay?
Ee dadkii la deganaa tiri maxay ahayde, annagaa wax walba qaadanayna. Annagaa dowladda qaadanayna. Annagaa maxay ahayday positionadii oo dhan. Hadday noqoto maxay ahayday wasiir, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto, ma waxaad aragtay reer laba reeroo iskaashaday oo habar jeceliya habara wala oo meel walba qabsaday? Maad aragtay adduunka Ilaahay? Waxaas wax loo dul qaadan kara maaha dee, waa dhimasho. Soo maad garan?
Adigu Saaray, saan u jeedo kolley adigu xataa heer Somaliland baa tahay, waxaana aad tahay dee saynu ula soconno kolley Somaliland doorashadii wixii ka dambeeyey dadki waxay u kala baxeen jeegaan iyo waxay u kala baxeen iyo garaan miya?
Haa dee, inanka wuxuu ku leeyahay doorashaa meesha ka dhacday, doorashada ka dhacday maxay ahayd? Boob bay hayde, boob iska cad bay hayde. Ma dad la iibsanayo, lacag la siinayo, la oranayo hebel ugu shub ayaad aragteen? Dad gaagaajoonaya, masaakiinoo waxba haysan, qof kastoo dee yidhahdo lacag yar siiya, $10 qofka siiya yidhahdo iyo codee, wuu codaynayaa, moogti. Doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal toonana kamay dhicin, taa waa la wada og yahay.
Inaad ero Saaray, haddaba waaye adigoo chanska adiga ku siinayo, waxaan doonaya inaan su'aalo ku weydiiyo si dadkuna kaga faa'iidaystaan.
Kowdhe. Haye.
Waxaa tahay inan heer Somaliland baa tahay, inan heer Somaliland baa tahay.
Waaye inaad soo Haye.
Iminka Cabdiqani wuxuu inagu lahaa Somaliland oo dhan way ku qanacsan tahay inay Somaliland mataqaanaa ay de go'aanka Somalilandna ay gaadhay waa lagu wada qanacsan yahay. Adigu waxaa tahay iminka shaqsi baa tahay heer Somaliland kasoo jeeda dad aad iyo aad
Laba qabiil oo quraata inaad aad baad haye wad inadeer.
Dad aad iyo aad u fara badan oo heer Somaliland oo waxaan arkay imika waqtigan aanu imika joogno aan ku jirno, yacni situationku siduu u socdo aan ku qanacsanayn.
Walaalaha.
Marka ma xagga cadaaladda aad ka cabanaysaa? Waxaad leedahay cadaalad daraa meesha ka jirtaa? Ma waxaad leedahay ummaddii meesha deganayd wax si lama wada simin, mise waxaad leedahayba systemkan Somaliland baanan ku qanacsanayn?
Horta wax weeyaan in adeero, waxa jira meesha cadaalad la'aan baa meesha horta ka jirta, kowdhi. Laakiinse markii hore anagu sheekada waxaan maanu ogeyn, waxaan waxay soo baxeen, inkastoo horta la iska dareensanaa markii hore, haddana meesha waxaa soo baxay intii hore cidna waxba may ogeyn. Intan doorashadii ay dhacday unbaa la ogaaday inay dadku laba qabiilba inay meesha isi siiyeen oo awalna isi siiyeen, imikana dee aabay ay kasii dareenba dee sidii oo ay de meesha iskaba yeesheen. Soomaad garan?
Markii horeba iyagunbaa qabiilkani meesha haystay ee si hoos ahaana oo laga dareemayn ayay meesha u maamulka u wadeen. Imika Siilaanyo markuu haystay maamulka wixiisa wuu maamulanaya, wuu watay oo dadkiisuu hoosta ka watay, laakiin siyaasad aad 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 u xun oo u fool xun oo hoos ahaan uu nagu waday. Soo waxaad garatay maaha? Halkaan anagu calan iska lulaynay Somalilanda oon cidlada ka lulaynay, ma garatay? Ayuu isaguna dantiisa ku wato, reerkiisii iyo wuxuu u danaynayay dadkiisii. Maxay ahayday, imika ma arkaysi dee reer qolo reerki dad reerkiisiyo ama dee maxay ahayday busaaradi hayso ama bilaa shaqo ah ama maxay ahayday dadkiisii o dhan buu soo wada kiciyey. Soo maad garan?
Marka waxaad leedahay xagga cadaaladdan ka cabanaynaayo, meesha si sinaan wax looma wada qaato baad leedahay.
Hade systemba ma jiraba meesha, systemba ma jiro, laakiin doorashada dabadeedii dad badan baa dee indhihii u furmay. Waxaa la arkay inay laba reeroo quraata meeshii ay noqotay, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, inay Somalilandba iyagu isku koobeen oo dadkii kale la deganaaba ay ilaaween.
Maxaad ka bedeli
Dadkii kale la deganaaba.
Maxaad ka bedeli lahayd Adiga saare ahaan markaan imika kuu dhiibo caqligaaga, markaan kuu dhiiban ku idhaahdo systemkii already saas u dhacay.
Anigu waxaan ka bedelaya iska yar, anigu waan la dagaalamaya, dagaal baan ku qaadaya iyagii aabahoodba waan iska celinaynaa. Meegaa meesha le, meegaa meesha le, meesha meegaa le. Anagu Siyaad Barana khalad baanu la dagaalanay markii hore, iyagaana dagaalkana geliyey. Dadkana markii hore system bay wateen, siyaasad bay wateen ay doonayeen inay waddanka ay meesha bannaystaan oy qabsadaan. Markii dambena dadkii la xoreeyey meesha ay isticmaaleen, ay dagaalka geliyeen, ay dadkoodii ku dhinteen, ma garanaysaa? Ayay markii dambena yidhaahdeen annagaa waddan kale ka sheegteen dadkii waddanka waxa xoreeyey Garxajis baa xoreeyey waddanka.
Ma kula tahay in
Waddanka Garxajis baa xoreeyey.
Saaray Saaray ma kula tahay Inaad
Garxajis baana usoo halgamay, soo maad garan? Arab baa usoo halgamay, ma garata?
I know.
Iyo Garxajis, soo maad garan? Wax kale usoo halgamay waddanka ma jiraan marka, laakiin waxay nala ciyaareen system ay yidhaahdeen anagu waxaan nahay educatorkii waddanka, dadkii educationka lahaa, dadkii lacagta lahaa.
I know. Ayaana yara maqli.
Not anymore. Dadkii tacliim bay wada barteen, dadkii horey u wada mareen, indhihii baa la furay. Sheegaane imika waa laydin fahmay, halkeed geli doontaa weyaan sheekadu.
Inaad haddaba waya aan ku weydiiye ee ma kula tahay inaad wada hadal adinkoon qori qaadan ama aanad dagaal cilaamin ama aanad odhan waa laysdilayaa, inaad waxaagii aad xaqa u lahayd iyo waddanka xal intaad xaqa u lahayd aad wada hadal kusoo ceshan kartid?
Mayi, taasi khalaas horey u dhacday. Taasi wax weeyaan way fogaatay. 50 sannadood ayaa madaxa lanaga haystay, 50 sannadood maaha imika 20 sano oo lanagu sasabayay. Haa, qaran baan haysanaa, qaran, qaran maxay dee? Qaran meesha ma jiro. Somaliland wax la yidhahdana ma jirto. Jeegaan land baa meesha la yidhahda, Jeegaan land, jeegaan.
Aad iyo aad baan wallahi uga xumahay inaadeer, aad baan uga xumahay. Yacni dadka inay qaybina cabanayso, qaybina ay barbar u dhacsan tahay ku leedahay waxaan waan ku qanacsannahay waddankii habbi waan ku nahay, qaybina ay
Ma cabanayso dadka intoodii badnayd baa cabanaysa, intoodii badnayd baa cabanaysa. Laba reeroo quraati say iskugu soo koobi karaan? Askari ba markii dambena askari bay soo qabsadeen, askari bay yidhahdeen madaxweyne noo noqo. Askarigiina isagoo laba wiig bahayn buu carruurtii yareedeed masaakiinta ahayd ee dadka danyartii ay dhaleen ee Garxajiska u badnaa buu yiri madaxaan ka wada xirxiraya, ee maxay ahayday, buuraha iga shaqeeyo, beeraha iga shaqeeya, waxaasi ma shaqaynayaan.
Askariga laftigiisa, saaray walaal, aan kaa yara dhex kale, maxay tahay, inagoo dhinac walba hadlayno, askariga aad sheegaysa laftigiisana cadaaladiisa siinayna, ma kula tahay askariga hadduu dad u maskax celiya oo mataqaanaaye waddada fiican ku hago, yarada war waxaan saan uma dhaqmayna, saanaynu u dhaqmaynaa oo toosiya, hadduu heli lahaa inay khaladaadkan faraha badan le laga cabanaya ama dadkii ay ka cabanayaan inaanu meesha yimaadeen?
Inaadeer macaanay kaltuunay, waxa weeyaan Siilaanyo markuu imanka meesha ayaantii la kala wareejinayey, Siilaanyo wuxuu ayaantii la kala wareejinayay maaha markii maxay ahayd ololihii lagu jiray, Siilaanyo intuu mashracii dhammaay soo istaagay ayuu yidhi xaq iyo xaq daraba, xaq iyo xaq daraba askarigaas u codeeya, xaq iyo xaq daraba. Soomaad garan? Xaq iyo xaq daraba isagaa noqonaya buu yidhi madaxweyne. Soomaad garan? Dahabshiil baa intuu qaaday lacagtiisii oo dhan bixiyey, uu maxay ahayday uu yidhi u codeeyey. Soomaad garan? Oo waxa u codeeyey tijaartii Habar Awal oo dhan baa u codaysay kowdhay. Soomaad garan? Waxani waa wax lasii strategy laga sii shaqeeyey bay ahayd 10 sannadood horteed.
Ayaatuu Siilaanyo kursiga fadhiistay, waxay ogaayeen qofka dambe noqonaya madaxweyne. Saasunbaa laysku kursiga layskugu dhidhiibayaa, ma og tahay? Soo garan? Kursiga haddii doonaan haba haystaan kursigii, laakiin haddii wax la kala qaybsanayo ya.
Waayo walaal, waa kusoo qabanaya.
Si cadaalada loo kala qaybsanayo.
Kolley Saaraa, yar dhegaysa anigana Saaraa. Dad fara badanna wayna dhegaysanayaan oo inay naga faa'iidaystanayaan rabaan oo ay fahmaan waxa aynu ka doodaynay, waxa aynu ka hadlayno. Runtii adiga oo aan anigu mataqaanaa kula hadlayo, dhexdhexaadna aan ka ahay, waxa khaldama waa la toosiyaa. Runtii dad fara badan oo waxaa jira caqliga u saaxiiba oo wax hadday khaldamaan odhan kara waxani meel xun buu ku socdaa, wuu dumayaa, intaanu inaga dumin aynu soo qabanno oo aynu hagaajino. Hadda iminka say ku socoto, yacni dad fara badan oo kacsan waan arkay, dad fara badan oo mataqaanaa cabanaya waan arkay. Waxaasoo dada haddii indhaha laga qabsado la yaro waxba ma jiraan, xagga iyaga nimcaa fadhida oo dadkii qaybina ay durbaanka tumatay tiraahdo nimcaanu fadhinaayo, yacni ha noolaato Somaliland, qaybina ay sidan u caabanayso oo ay dhibaato sheeganayso. Yacni ma wax isqaban karaa dadkii caqliga u ahaa ee waddankan rajada ka lahaa ee waddankan doonayay waddankan inaanu dumin ama aan la iska hor imanin, dhibaatadan weyne taagan dadkii ka hortegi lahaa, maxay kula tahay, xaggay ku maqan yihin?
Walaalo, maxay ahayd Kaltuunay, reerahani reera isqabta maaha, reero xishoodana maaha, reero wax isku falayana maaha. Waa reero maxay ahayd caddaystay oo xumaanta u caddaystay, xumaanta u dhashay weeyaan. Annagu haddaynu Garxajis nahay, wax kasta waynu xeerinaynay waddankan, annagaa soo xoraynay. Haddana waxaan sahaynun bal waddankan dee wanaaggiisa ka taliya. Mar kastaba wanaaggiisaanu ka talinaynay, ma garatay? Waxaasaa inagu qaadatay inaynanu kicin intaa weli. Garxajis si fiican kursigaa u fadhiistay ma jiro. Haddana Garxajis kursigaa ku gariirayay ma jiro. Laakiin maanta markaa lana tusay xumaantii, lana tusay ee qabyaaladii lana tusay, dema qof baa qabyaalada laga xigaa? Qof kastaba qabyaaladu ku dhaqmaya, qof walba reer buu ka dhashay. Taasi mana caynkaa waa inay saa noqoto dee, khasab saasay noqonaysaa. Laakiin waxa la yidhi ninka waalan baa la yidhi, ninka waalan baa la yidhi reerkiisaa u miir qaba.
Kulley waxay la tahay
Maxaa la isku qaban waayey? Laysma qabanayo, waxaan la isku qabanayn meesha markii weliba markaasaa waxa la sameeyey, markaasaa beriya badba haamihii baa la iibiyey, baddii baa la iibiyey, meel kasta waa la iibiyey, cirkii baa la iibiyey oo dhulkii baa la iibiyey. Waxaasoo dhan waxba uma tarayaanba dadkan. Hadhow annagayna cuniba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma annagayna cuni marka?
Waan wasaaray walaalo macaan, waanu usoo ducayn doonaa.
Kaltuun Kaa dhex galay. Markaasay dadna way gaajoonayaan. Waxa markii abaartu jirtay, anigu Hargeysaa joogay, anigu Kanadaa ka dhoofay. 2013-kii baan Kanada ka dhoofay. Waxaan joogay Hargeysa 4 sannadood iyo bar baan joogay Hargeysa. Dadku say u nool yihiin baan arkay, reerna inay dheragsan yihiin, dadna inay gaagaajoonayaan baan arkay. Wax weeyaan mid kastaba 20 ciyaal uu dhalay, reerkoodaaba ka shaqeeya dowladda, dadkayagiina bilaa shaqo weeyaan. Dee kama aamusayno anagu, kama aamusayno xumaanta, kama aamusayno. Waan sheegaynaa waxaanu soo aragnay iyo waxay yihiin dadkani. Umana dul qaadan karna waxaasoo kale.
Waa khalad iyo cadaalad darro weeyaan, cadaalad darro weeyaan, khalad cadaaladdu inay sinaato weeyaan.
Cadaalad ma jirto, ma garatay? Cadaalad ma jirto, ma garatay? Waxa weeyaan dadkaygaa Soomaalidaha waxaan la qaybsan karayna waan la qaybsan. Markii horeba anaga khalad nagu ahaydba dagaalkii Siyaad Barre. Okay, waxa weeyaan maxaan anagu dagaal u gelaya dadkayga? Maxay raggaygu dagaalka ugu dhimanayaan? Yaa waxa is not worth it. Wax Somaliland meesha la yidhahdaa ma jirto, Jeegaan Land baa la yidhahdaa. Aabeed wasta markaa cirkaa u baxda Jeegaan Land.
Deji kubadda deji Zahraay, insha Allah. Ummaddan meesha wada degan waa ummad Soomaaliyeed, waana walaalaha, waana dadka wax isku darsateen, waana dadka wada heshiiseen. Marka mar walba waxaan jeclahay walaal dhanka wanaagsan inaynu ka eegno. Iyagu hadday
Jeegaanland haya in adeero, Jeegaanland maaha maxay hayday dowlad quraata. Jeegaanland waxa weeyaan, ma waxaad aragtay dad xaq iyo xaq darro waxay ku leeyihin xaq iyo xaq daraba? Yaa waan israacaynaa xaq iyo xaq daraba. Ma waxaad aragtay in la isqabto, la iska dambeeyo? Maanay hayn xumaanta warkuula kaa uu samaynay ila waxa waa kugu xaaraanay, beriga hoog baa la gelayaa, ma ogtahay? Waa inaad qofkii u sheegtid. Ma waxaad aragtay ilmahooda 5 jirka ayaa ku dhaqmaya, maxay hayday, qabyaaladii ku dhaqmaya, waa la iswada horboodaya.
In lais horboodo maaha runtii, in lais horboodo maaha.
Marka Imika waxa weeyaan cadow badan bay samaysteen jeegaantu.
Annagoo quraata cadow kuma nihin Garxajisi. Waxa ku cadowa Arabku waa ku cadowa oo cid kasta oo Dir iyo wixii Somaliland joogay iyaga aan ahayn mooyaane, wixii kaloo dhan waa kasoo wada horjeedaan, waa ku cadow. Soo maad garan? Markaa Muuse Shayni kama noqo, Muse Shayni Jeegaanland heedhe kama noqonayo madaxweyne. Muuse Shayni waxa la geynayaa waa inuu Xarshin ku noqdo weeyaan, Xarshin iyo meeshii waxay siida ka cunayey waa in la geeyo.
May saaray, Muuse Shayni waa madaxweyneheeni, laakiin xal kalaynu raadin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Saare, waan ku salaamaya in adeero xaqaagaad ka hadashay, waxaad sheegtay mataqaanaa wixii kugu jiray waad sheegtay. Qof walbaana xaq buu u leeyahay waxa ka dhex gubanayay iyo wuxuu tabanaya inuu sheegto. Haddaad sheegatidna xaq waxaad u leedahay waxa khaldan inaan ku idhahdo waad ku saxsan tahay.
Adeero, waxaan Anigu waxaan ka yaabsanahay ku sheegaa iyagu iminka markay suldaan iyo kii maxay ahayd madaxweyne iyo kii kaleba ba mid aana qabyaalad ka hadlay. Kaltuuna, maad aragta adigu? Ilan imika waxaan leenahay dad sidii hore uma noolina, media aynu haysanaaye, yaa social media baa ila jiray.
Maya walaal,
Haddana adigu markaad hadasho waxaa lagu oranayaa haa qaranka, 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 qaran baynu nahay, qaranka aynu ilaashano. Maxaa la ilaashada qarankay? Ma qaranka la iibsaday ee weliba adiga la doonaya lagugu soo duulo? Iska daa dad kale, dad iminka Siilaanyo masaajidda buu burburiyey, uu burburiyeyba, uu cagacagaf geliyey, cagaf cagaf ayuu geliyey iyo magaalo dhan oo dad masaakiini degan yihiin. Heedhe, abaarihii iyadoo lagu jiro ayuu cagacagaf saa u geliyey masaajid buu, kiniisadda wuu dhisay. Ka waran? War bal dad islaamaa tiina meeshaad ku jirtaane, bal ninka intuu masaajidna burburiyey kiniisadna dhisay ka sheekeeya. Ma ummaddaasaa ummad muslimiina sheeganaysaa oo naxariis leh?
Walaalo maya Maya walaalo, waa khalad, waa khalad.
Ilaahay baan ku dhaashay, dadka meesha ku jirow, Siilaanyo masaajidna wuu burburiyey, kiniisadna wuu dhisay, ka waran?
Aad waxaan u arkaa Waan kusoo qabanaya.
Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ya?
Walaalo, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanaya Saare. Aad iyo aad baad walaalo macaan u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay inaad macaanay. Salaamu calaykum.
Aad aad baad u mahadsan tahay Saare, waan ku salaamaya. Waa xaqaagii baad ka hadashay, aragtidaadii baad ka hadashay, soo gudbisay. Inaan kaaga hor imaado oo aan kugu diido maaha. Wixii qaldan haa waan kaaga hor iman karaa, waxaan ku odhan karaa Saare waad khaldan tahay, istaag baan ku odhan karaa, laakiin wixii aad ku saxsan tahay inaan kaaga hor imaado maaha. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waan ku salaamaya.
Haye inaadan macaanay, haye inaadan, salaamu calaykum.
Hay. Tan ka hadlaynay markaan barnaamijkan bilaabay ee aan idin sheegay taasoo kale ahayd, qof bila'aadan oo cabanaya oo gubanaya inaad afka iskaga taagtid ku tirahdid waxaad sheegaysaa waa been, nimcaan ku jirnaa. Haddaad adigu aad tirahdid nimcaan ku jiraa, adigaa nimcada ku jiray, qofkaasi nimco kuma jiro, ogow. Qofkan cabanaya ee qaylinaya ee kaasoo horjeeda, adigu taad ku jirtid kuma jira, ogow. Yacni waxaa la yidhi gurigaagu hadduu nimco yahay, talaagadii ku buuxdo, wax walba ku buuxaan, laydharkii kuu shidan yihiin, wax walba kuu shidan yihiin, oo guri agtaada ahoo damay oo waxba oolin, oo cunta oolin, waxba oolin, oo laydharkii laga dansaday, uu baabka kugu soo garaaco oo ku yidhahdo dhibaata ay haysata, qayliyo, abaabkaad ka xidhanaysa, waxaa leedahay anigu nimcaan ku jira, waxa aniga I don't care about it, waxa aniga waxba igama gelin, gurigayga wuu shidan yahay, nimcaan ku jira baad leedahay. Ma fahantay? Because adigu waxaad adigu ku jirta indhahaagu qabanaya waa gurigaaga weeye. Marka bini'aadanka waa loo garaabaa. Qofkan waxa gubaya ee ka qaylsiinaya oo ka hadlinaya iyo dadkan waxa gubaya ka qaylsiinaya ka hadlinaya, haddaad adigu nimco ku jirtid ama aanadba nimcoba ku jirin ee aad u difaacaysid because of yani qabiil, because of adeerkay, because of yacni waxaan maskaxdaada gelaynin aad qofka u difaacaysid ama aad qofka ugu xumaynaysid, yacni wax meesha qabta maaha. Adiga way ku xun tahay, aakhiradaada way u xun tahay, bini'aadnimo way u xun tahay, societyga way u xun tahay, dhinac walba way u xun tahay. Taan kuu leeyahay aynu daacad u wada hadalno, daacad aynu isu sheegno, taasaa ka mid a. Anuu imika Saare mid baanan ku raacin, waxaanan ku raacin colaad baan kicinaya, waan dagaalamaya, colaad baan kicinaya, waan dagaalamaya, kumaan raacinin, because colaad in la kiciyo oo la dagaalamo qofna ma ogola, waayo khasaarun baa kasoo dhalanaya. Guri la dhisay baa dumaya, ilmo bini'aadanahoo hooyo adoo kale ah ee dhashay baa ku dhimanaya, hooyo adoo kale ah baa ku goblamaysa, xoolaheedii iyo waxa maxay tahay hantideedii baa meesha ku baaba'aysa, wax walbaa meeshaasi ku baaba'ayaan. Marka khasaare aan ahayn colaad mataqaanaaye kama soo korodho. Taa kuma raacsiisni, anigu kuma raacsiisni, because anaa dhibaata laygu sameeyey, anna colaad baan dhalinaya, kuma raacsiisan Saara. Laakiin mid baan ku raacsiisana, waxaan ku raacsiisanahay xaqeeda iyo xaq waxa u leedahay inaad duudsidid Oo aad adigu halkaa intaad soo fadhiisatid tirahda been bay sheegaysaa, dhibaata kuma jirno, nimcaan ku jirnaa, Somaliland waa caynkan, sidan baana sidan baana, aad halkaa uga soo faantid iyadoo cabanayso qaylinaysa, xaq uma lihid. Runta marka laga hadlayo, xaq uma lihid. Xaq waxaad u leedahay inaad tirahdo walaalo maxaa kugu dhacay, oo aad u garowdid oo aad wareysatid oo aad tirahdo waxaan kaa qaylinsiinaya waa maxay. Kii adeerka ahaa ee dhinaca saaraysid dib intaad ugu noqotid tirahdid dadkan cabanaya waxaad ku samaysay bannaanka soo dhig. Ayamana xaq waaba caynkaaba weeyaan, xaq waaba caynkaa inaad eegtid qofkan oo tira buuggaaga bal horta fur. Ba hadda qof buug kuula yimi intuu xafiiskaaga kusoo gaca kuyi buug kuula yimi kuyi walaal buuggan aan sita waxbaan ku dalbanaya, buugga intaad ku laabtid indhaha kaga dhuftid tirahdid maya ma eegaya, iga tagdee, waxba kuma haysid meesha, buugga waxba kuma qorna, wuu maran yahay. Hadda buuggii maad furna maad akhriyo, indhahaad ka lalisa. Miyaanay kula qurux badnayn buugga inaad kasoo qaadid qofka aad akhridid buuggiisa oo aad eegtid qofku wuxuu rabo, wuxuu ka camanayo oo aad fahantid? Miyaanay taasi ka qurux badnayn? Ka waxaan leeyahay Soomaalidu waxay u badan tahay inay indhaha istaabato bay Soomaalidu u badan tahay. Maanta halkanaan soo fadhiisanayaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, dhibaato caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa igu dhada, waxaase laygu sameeyey. Yacni commonka ugu horreeya ugu badan aan helaya waxa weeyaan waa dad fara badanoo markay fahmaan qofkan aan ka cabanaya cidduu yahay, yacni ku saboorgaraynaya qabiil, ku saboorgaranaya waa beenteeda, waa beenteeda, waa beenteeda, waa caynkan, waa munaafaqad, yadaa waxaa samaysay, yadaa halkan, yadaa keer, yadaa kan. So aniga xaqaygii maad eegin, laakiinse adeerkaa ayaad adoon ogeyn inuu munaafiq yahay, adoon ogeyn inuu dhibaato soo sameeyey, adoon ogeyn wuxuu dhibaato sameeyey, ayaad adeerkaa isla markiiba straight away laakitaa waxaad ku difaacday dulmi baad ku difaacday qofkan, xaqiisii baad malaastay. Marka aakhiradaada ma kuu fiican tahay? Waa maya. Ifkii ma kuu fiican tahay? Waa maya. Dhinaca laaliya dhinacay kugu fiican tahay ma jirto. Tallaabana weligan dhaqaajin mayno. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaan ku xijiyo inankaas soo qaban maanta dhan dhahaa soo qabo boqorka. Huda waan kusoo qabanaya walaal, waan kusoo qabanaya inankaas ku xigtaa adiguna.
Assalaamu calaykum.
Haddaan Hargeysa joogi lahaa xabsi baa la dhigi lahaa, laakiin de anu xabsigooda kama baqayo oo because Ilaahay baa ila jiro, runtaa sheegaya soo maa. Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay waana kusoo dhaweeyey.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Xaggaad igala soo hadlaysa? Xaggaad igala soo hadlaysaa walaal?
Walaal waxaan kasoo hadlayaa anigu
Magacaagana walaal ii sheeg. Yaa
Walaal qurbahan joogaa baa la dhahaa. Qurbahan joogaa.
Qurbaha de qurbuhu u ballaadhay, anagu qurbahan kula joognaaye, qurbaha noo yara faahfaahi.
Oo qurbaha waxaan joogaa anugu Milaanaan joogaa, magaala dhaho Italy.
Milano, Milano, okay. Waayo walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga ma sheegi kartaa?
Cabdirashiid baa la dhahaa walaalo. Mar sidaad kusoo martigelisay kusoo marti qaadeen aad baan kuugu mahad celinaya.
Anna aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdirashiid oo Milano inagala soo hadlaya. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, wuu kuu furan yahay barnaamijka, ku soco.
Walaal horta ina dadka halkaa waan dooda waan dhegeysanayay in badan, markaas ka dhegeysanayay in dadka maxay hadanay madaxa la iskugu jiido la dhaho maxay hadanay dadka dee horta dagaal loo iclaamiyo way xun tahay moogtahay. Wax kastaba in lagu dhameeyo wada hadal maxay hadanay caqliga na faraysa. Dad islaam nahay, dadka islaamka Soomaalida isku af yihiin, isku dhaqan, dadka Soomaalida wada degan waa hal qabiil baan u maleeyayo keliya moogtahay, isku yihiin walaal qura isku yihiin dee qabiil anu guud kama sheegayo, nacam dad wada walaalaa weeyaan oo abti maadeer.
Idil bartaday maxaa leedahay?
Waa intoo dhanba moogtahay. Ya aniga waxaan kasoo jeedaa Boorama oo kale.
Sax walaal, waan gartay.
Inkana Boorama kasoo jeedaa. Qofka Hargeysa ku nool waa walaalkay, waxbaan waan la joogaa, waan la fadhiyaa. Dadka inta u badan waxaa kaale Garxajisku waa beentood bay sheegayaan. Aad baan uga xumahay qofka bilaanka walaalka lama maxay danay xorriyadda laga xaqirade qofka waa loo daaya oo soo fadhiisiya oo dhahaa maxay dan Garxajiska aad ban maxay danay guusho sinee because waxay rabaana waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabin dee dagaal anagu mar dagaal soo qaado inta kale badan dadka inta badan annaga Booram ahaan markaan joogno iyo gobollada kale xagga bariga markaa eegto, Maatale, Warsangeriga, Wallaahi xaqdarro badan baa jirta.
Lama xaqiro. Lama xaqiro. Waa run. Waa run.
Dee Gadabuursigii uu ku dhex jiraa iyagoo waaba la shaqeeya, laakiin Warsangeliga Dhulmaantaha waxba kama haystaan Somaliland. Xaqdarro badan baa ka jirta.
Waxaad leedahay dad fara badan oo cabanaya ayaa Somaliland jooga oo cabashadoodii hoos loo eegi la'yahay.
Haa, oo fara badan way jiraan oo xaqdarro ku jira oo dhan gobowey xataa leh oo waxba haysanbaba, iska daa qof kale.
Waan gartay, waan gartay.
Marka dadka waxaa loo baahan yahay hoos loo eego, in dadka la dhaho dee dagaal baan ku qabana, qofki kale bilaanka walaalkan inaad tirahdo dee maxayd anay walaalkay maxayd anay siduu afkaartan ha eegto inaad tirahdo ma oo taydan kugu muqooninaya haddaad tiraahdo garjac xajisow taydun eego inaad tiraahdo waxaan tahay moogta inaad miiska la fadhiisiiyo, walaaltinimada lagu eego, la dhaho maxaa doonaysaa, maxaa rabtaa, maxaa kaa khaldan, dowladdii maxaad ka soo lugsan tahay, miiska wadaha la keeno.
Miyaad aaminsan tahay walaalo in la iscaburiyo oo maxay tahay hadalka la kala qaadan waayo oo madaxa qof walba madaxa la iskaga taago, la caburiyo dadkii oo dadkii la wareysan waayo oo loo garaabi waayo? Miyaad aaminsan tahay? Because dunidu waxay ku dumintaa ama ay mataqaanaa dhibaatada ku dhacdaa qofka biniaadanka marka la caburiyo.
Sax. May, wallahi taa ma aaminsan in la caburiyo ma aaminsan. Anugu dad badan waa la kaftamaa.
Waan kusoo qabanaya idile.
Dad badan oo Somaliland jooga oo reer Somaliland waan isla kaftanaa, Habar Jeclo, Habar Yunis dheere, cid kasle waan isla kaftanaa. Waxaa xun qof markaad tirahdid tayada qaado, taadana ka teg moogta. Ila afkaar buu qofku yeelan karaa, qofka Soomaali uu jeclaan karaa, Somaliland buu jeclaan karaa, meeshu doonu jeclaan karaa moogta.
Waan gartay, waan gartay.
Qofku
Marka adigoo inan heer maxay tahay Awdala ama Boorama kasoo jeeda oo maxay tahay waxaad kula talin lahayd ilaa ummadda heer Somaliland baad ka mid tahay oo Somaliland baad tahay, marka adigu Somalilandtii kale oo dhan maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula tali lahaa qacmaha isqabsada, dagaaladana waxaan iska dhaafa, dadku waa wada dhasheen, ha lagu heshiisiiyo maxay dhanay walaaltinimada iyo wixii wanaagsan. Dadku mar ay din leeyahay, muslim leeyahay oo dad waa dhashay leeyahay, inaan dagaal lagu iclaamin, in lagu iclaamiyo walaalnimo iyo dhalasho. Wax kastana mar kasta wax dhalasho lagu eego. Haddaan iminka ku idhaahdo dadka inta badan waxaan arkay Somaliland ku odhanaya Soomaalinimada qasab ku qaado, qofka ku odhanaya ma ciriiri ku qaadaba.
Qof khasab qof qaadanaya ma jiro.
Soomaalida kasoo horjeesatay ciriiri ku liq bay ku odhanaya. Ma Somaliland taa uma baahno. Waxay u baahan tahay qofka inaa sidaas sheegaysa mar dhaweedaa tiri buuggan loo kala furo oo qofkii la dhaho maxaa buuggan dhinacad kaa akhriysan, dhinacee kaa khaldan, dhinaceen kuu buuxiyaa, ina qofkii tiraahdo. Laakiin haddaad buugii ku dhufato tiraahdo war buuggaaga nagala tegtay, qofkii maxaa arkaya? Waxa wuxuu arkaya qofkii inaad yastay uun, moogtahay.
Absolutely, absolutely. Qofka codad buu qaadaya, dhibaata halkaa ka dhalanaya.
Waxaa leeyahay dowladdan horta, dowladdan waa dowlad waalan baba. Dowladdan anu dowladda horta kasoo horjeeda, anu shakhsi kama soo horjeedo, qabiil ma caayi kar, laakiin dowladda caayi kar because qabiilnaad caayi soo fadhiisatay, laakiin dowladdan
Maya, inagu qabiilba kama hadlayna, waxa baawarka haya meesha ka shaqaynaya waa dowladdan baan ka hadlaynaa iyo shicibkiisa ay wada dhaqmayaan, ma fahmaysaa?
Haa, horta dowladdan sheegaanta waxaan leenahay horta xilka laga tuuraba. Dowladdan waxaa la soo gashayba waa dowlad aad u kulul kulul, in yar bay haysataaba. Siiraayin iyo Daayir Rayaalinta haysteen, ninkii Siiraayin la odhanayay aad iyo aad buu dalku hayay, waxyaalo badan oo u qabtay, nin iska fiican buu ahaa oo maxay ahayd qabow ninka Siiraayin la yiraahdo, dalka aad buu hayay. Laakiin ninka la yiraahdo ina maxay ahayd iminka qabsadee ay sheegayaan muxuu ahaa ina Biixi, waa nin aad u kulul oo maxay ahayd dee ma yaqaano siyaasadda madaxweynimada ama de qofka qof isku military soo maray, waxba kama xagga politica waxba kama yaqaano waan maleeyaa, laakiin qofka hadduu military yahay wuu iska adagaya moogta.
Marka waxaad leedahay maya, imanka ma tuuri karayno oo wuu already meesha wuu qabsaday intiisa sano in loo daayiyo oo mataqaanaa wixii tala ah loo gudbinayo tusaale unbuu inagu leeyahay.
Haa, waxaa loo dhabar adeego halala taliyo oo kulley qof isna waa bilaadan in la dhaho war sidan wax u wad, sidan wax ku maarismayaan. Gobolladana dadkana ha simo Somaliland loo dhanaado. Somaliland looma dhamaan leeyahay. Somaliland maanta loo dhanaado maaragta waa la aqoonsanaya, laakiin maanta loo dhamayn waa la aqoonso horta baabacaadka kama soo baxayaan ilaa intaan ku jirno tayada qaado intaan ku jirno. Sidaa gabadhaas oo kale imika bardhow waxa lagu soo qoray waa beenteed bay qaar soo lahayn moogta, qaar fara badan ka arkay.
Maya, wax been la yidhahdaa ma jirto. Horta anigu waan kasoo horjeedaaba qof bini'aadan oo aragtidiisa soo jeedinaya inaad ku tirahdid waa beentii, waa erey aad u xun, Because ma ogid adigu qofkan wuxuu ka hadlayo inay been tahay, inay run tahay, adigu ma kala ogid. Marka inaad been usoo qortid waa rude, very rude weeyaan, waana wax xun, aad aad u xun weeyaan. Wax walba ood ku hadashid, adiga aragtidaadii hadlay inaan kaa qaato oo aan ku dhagaysto. Haddii aan wax kugu diido, walaal, waxaasaan kugu diiday, ha, xaq baan u leeyahay, laakiin aan ku dhahdo been baad sheegaysa, xaq uma lihin.
Waa runta, waa runta, run baad sheegaysaa. Gabadhaas idna runtii bay sheegayso. Waxa ka xanaaqiyey, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay, because waxa ka xanaaqiyey dee qofkii cadaalad darrada ku dhaco xanaaqaya, mugta cadaalad darrada yaa.
Waan gartay. Waan fahmay walaal, waan fahmay. Iyadoo iyo in fara badan oo mar oo aan ognahayba waxa ka hadlinaya ka xanaajiyay waa cadaalad bay raadinaya.
Cadaalad darrada Haa, midna wuxuu ka ilaalinayay Burco waa la dhisula airport. Wuxuu ka cilaabiyey airportka Burco waa la dhisula, kaboora wuu baaba'san yahayba, kiidnoola ka baxayba, waa baaba'san, cid ma dhisto, cid ma daryeelin.
Waan ogahay Boorame oo Laascaanood oo waan gartay.
Haa, way isla baaba'dayba, cid dhistaa ma jirto. Marka waxaan leenahay horta dadka Somaliland hoos ixtiraamka wuxuu ku xidhan yahay Somaliland marka loo dhanaado, maalinta loo dhanaadanu iyaan ogsanaa. Laakiin maanta Somaliland liq waa kiniinkii qasab ku liqligoonayay waa caalka maaragta, lama liqi kara moogta, way weyn tahay guriga marka la kala jibiyey la liqi karaa moogta. Laakiin dee caal haddaad qasab ku liqliqo oo biyo lagu raaciyo
Maya, waxaad habi ku qaadanaysaa waxaad habi
waa habi ku tahay.
Waan gartay, waan gartay.
Mataqaanaysa haa. Marka walaalo aad baan khayr badan dadka Soomaalida rajeynayaa.
Sax.
Somaliland maanta loo dhammaado, horta Soomaali Ilaahay ha isku geeyo baan leenahay, uurkeyga buraacda isku mariyo meel kasta Soomaali joogto, tu Jabuuti joogta, inkastoo anu Jabuuti kusoo korayba, oo Jabuuti waa dad reer Soomaaliyaad ka timid, hadda Boora maan ka imid oo isku dad un baan ahay, reer Soomaaliya ka timid ku oranaya moogta, iyo kuma yaqaanaan Somaliland moogta yaa.
Waayo iyaga qudhooda waa Soomaali un, waa Soomaali iyaga qudhooda. Anu waxaan ba jeclaaba shantooduba intay miis soo wada fadhiistaan, inay shiraan oo calan ay ku midaysan yihiin samaystaan, oo ay mataqaanaay midowga Soomaaliyeed intay samaystaan, calan gaarana samaystaan, yacni toodan u gaargaarka halkeeda ha taale, laakiin iyagu intay wada shiraan, meel wada fadhiistaan, ilaa dad walaala ahe, dantooda ay ka wada hadlaan.
Haa, hameen waxaan leeyahay Somaliland ha dhaafto, Hargeysa ha dhaaftaan leh. Weli xafiisyadu waxay dhaafi lahayd Hargeysa ku haddaa wasiir hadduu yahay Hargeysuu joogaa, haddii laga soo doorto meel kasta laga soo doorto Hargeysuu joogaa. Waxaan leeyahay xafiisyada Hargeysa ha dhaafaan baashu. Hargeysa haddii baashu dhaafi weydo, dee weligeed Somaliland ma jirayso. Yaa ma been mas run se run?
Waa runtaada walaal, waa runtaada walaal. Dowladdu waa inay waa inay dhaafto magaalo kaliya, magaalo kaliya ku ekaato maaha.
Somaliland joogto kiniinkaas Kiniinka hadda waa caalka liq lilay dadka xoog loo liqsiinayo intaa naga haw maxay danay haw dhammaanay maaragtay, ama lagu kala jebin, dee xabad lagu kala jebiyo waad liqi karaysaa moogta. Marka xabad laga kala dhigo jab lagu siiyo waad liqi karaysaa, laakiin taas saas oo jiro.
Laakiin Xabad dhan ma liqeeya dheh, xabad sideedu dhan ma liqeeya dheh.
Xabadda Laakiin Somaliland dadku qaar baa mooday markaad Somaliland leedahay ama neceb aad leedahay, qaar baa ku moodaya inaad ama Hargeysa jecesha ama neceb tahay Hargeysa ama neceb tahay Burco ba ku moodayaan qaarkood. Ma aha, lama wada necebo. Qofka Somaliland kama soo horjeedo ama qabiil kama soo horjeedo, laakiin hadduu midowga Soomaaliyeed doonayo, ile wuxuu rabaa in la wada midoobo moogta, oo qofna xaqdarre laga oo Soomaalinimadu ahaa oo maxay daanay qofkaasi ma rabo inay nacam isagu ma rabo qofka qurbaanka joogtaa intaa waa soo noolayd, waa soo jirtay, dee dowlad Soomaaliyeed wax ku qabatay ma jiro.
Waa run. Cadnaan
Dowlad Soomaaliya waa la sheegaa mayre waxay qabataa ma jirto. Ama afar qof baa ku guura dee Somaliland la sheegaa maarag, afar qof baa ku guura
Waa run.
Oo awrkii
Somaliland waxaa ku nool Gabooye, waxaa ku nool Saaq oo kala soo saari mayne dee qayb walba leh, waxaa ku nool Warsangeli, waxaa ku nool Dhulbahante, waxaa ku nool Faqashini, waxaa ku nool Gadabiirsi, waxaa ku nool Ciise. Dee intaan anigu ilaaway aanan garanayna, Ilaahay mataqaanaa hayga raalli noqdaan. Intaasoo ummad oo ku wada nool waxay u baahan tahay in la walaaleeyo oo meel laysugu keeno oo cadaalad si siman loo wada dhaqay u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin intaasoo dhan inay calankan hor harsanayaan iyo mataqaanaaye systemkan ay ku wada qanacsanaadaan, ay ku faraxsanaadaan bay u wada baahan yihiin moogta.
Takale labaad, Somaliland 25 sana lalaa Somaliland waan ku garaadaysano, Somaliland baan raadinaynaa. Markaas Somaliland looma wada sino. Somaliland ilaa la simo maaragto dhidabada loo aaso, horta ma sinaanayso, ama dee saan baynu ku jiraynaayo taaman haysanaysa. Haddii kale qofka biniaadanka waa inuu laga guuro, taas baan leenahay, ama Soomaali weyn la raadsado.
Oo sida cadaaladda oo cadaalad timaado oo qof kastiba magaaladiisa uu ismaamulo, ma aragtay, oo maanta Burco ismaamusho oo gobolka Burco la dhaho ismaamula, dhaqaalihiinana waxay soo baxaa budgetka oo kale inagu isku maamulo oo kale ku samaysto oo dib isku dayactirta. Laakiin aan kaa ururay unoo Hargeysa aan geeyo oo bes kusoo celin waayo, waa iska dhibaata moogta yaa.
Maya, maya walaal, taa kuma raacsiisni walaal. Qof walba xaquuqdiisa iyo cashuurtiisa in dib loogu soo celiyo, uu mataqaanaa uu xaq u helo wixii laga gooyey, inuu mataqaanaa dib loogu dhiso ama wadankii magaaladiisa lagu soo celiyo, biyo lagu sameeyo, waddooyin lagu sameeyo oo uu helo yacni xaquuq siman inuu helo weeyaan.
Haa walaal Kaltuun, xaquuq siman inuu helo weeyaan qofka biniaadamkii. Anagu Hargeysa waan jecelnahay horumarka socda, Burco hadduu horumarka socdo waan jecelnahay, Berbera waan jecelnahay, because de waa dhul Soomaali, waad tegi kartaa, waad ka cabi kartaa, waad iska fadhi kartaa, soo maa? Qofka biniaadamka laguma diidano. Ninka Addis Ababa kale markaad ama dhul anaad ulahayn markaad soo gasho, waxaad dareemaysaa inaad meel aan lahayn soo gasho, because af gooniya lagu hadlayaa, diin gooniyaad arkaysaa, dhul waxaad arkaysaa dhulka qurbahoo kale waad arkaysaa iyagoo maxaa yeelay dhul inaad kaloo inaad timid Hargeyso kale haddaad joogto, Burco kale haddaad joogto, maad dareemi kartaa?
Maya.
Marka waxaan leenahay horumarka kasoo horjeesanina, dadkiina hore u socdaan insha Allah. Waxaa yeelay Ilaahayna guuliyaan leenahay. Garxajisna waxaan leenahay waana taageersanahay, inaguna aad bayna taageersanahay. Reer Buura in badan baa ayaa tirsanaysaa, maxaa yeelay cadaalad darre waa annagoo intaan ku jirnay FIFA waan leenahay, aad bayna taageersanahay, waa rag adag baan leenahay raggaas.
Soo dhawaada.
Aha.
Waa aad iyo aad iyo aad aad iyo aad waad u mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay walaalo. Bulsho wanaagsan, bulsho wanaagsan, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo.
Waaye waaye waaye.
Ada hayo hayo. Anigu waxaan aad u nacabahay mataqaanaa dadka ugu talagalay inay qofka bini'aadanka ee ka hadlaya aragtidiisa inay caburiyaan oo madaxa iskaga taagan yidhahdaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska aamu, anaa waxuu kaasbeen buu sheegaya. Allo, asalaamu calaykum Cadnaan.
Kaltuun, xaaladda ka waran walaal, saa tahay?
Cadnaan oo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waa ku salaamayaa walaalo, boqolkiiba 100 waa boqorkii jaaliyadda Gabooye, soo maaha?
Ilaahay ku daayo. Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku xaafido. Horta wallahi aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta barnaamij xasaasi ah furtay, ma garatay? Maantana waa dhegeysanayay.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa wallaahi bilaahi. Gabooyena waxaan ku kaliya laab Soomaali dhan Maxamed haddii la duuduubo iyagaan ugu jecelahay wallaahi. Waa dad waxa weeyaan daacada weeyaan oo wadaniyiin oo mataqaanaaye.
Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku daayo. Anigu insha Allah waxaan jeclahay maalin page-kayga xataa intaan ku wareysano insha Allah ay gabdhaha cid ku wareysata insha Allah jeclahay.
Igu soo casin walaalo. Anytime, anytime diyaar baan idinahay wallaahi walaalo, igu soo casin.
Wallahi Ilaahay ku daayo. Marka insha Allah anigu waxaan doonayaa intaan ka hadlo oo anigu isaan sariix baan ahay, ma garatay? Anigu ma leexleexdi. Soomaaliduna waxay ku nacdaa badanka. Anigu nabarkaan taabtaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa la yidhaahaa waxaa jirta wax been laga sheego oo been been dadka la degan tahay intaa been aa u sheegtid ma fiicna.
Waan gartay.
Anu dabcan nin reer Rubuca baan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Malyan jeerna dadka xataa kale Soomaalida waxaan ku rahaa maanta Somaliland dee hadday goodo anigu dee maxamar baan u guuraya, dee waan la go'aya, ma garatay?
Sax.
Marka laakiin waxaa la rabaa Somaliland khaasatan beelaha dee kursiga haysta intaa runta loo sheego oo lala hadlo, oo dee maanta annaka gaway ahaan haddaan haysano dad siyaasiyiin ah oo wax fahmaya, dee dadkan wax runtii u sheegi lahaayeen, ma garatay?
Waan garanayaayo waxaad haysataan.
Marka waxa weeyaan Somaliland
Waxaa haysataan farxad.
marka imika Anu markaa imika Somalilandna runtii waan u sheegaya, Soomaalida kalena runtii waan u sheegaya.
Waan gartay.
Somaliland intay tahay waxaa la yidhaahaa Isaaq iyo Gadabuursi horta ictiraaf iman maayo, waayo dee beelo badan baa meesha jira. Waxaa jirta Dhulbahaanta jira, waxaa jira waxaa la yidhaha Ugaasla baa jira, waxaa jira waxaa la yidhaha Warsangeli, waxaa jira qabiilo badan baa jira oo waxa weeyaan dee labada beelood hadday wasiirkii qaateen iyo madaxweynihii ay qaateen, wasiirada kale iyo amuuraha kale faraha dadka kale uga qaadaan.
Waan gartay.
Markaasay wax imanayaan, ma garatay? Laakiin hal laba beelood intay wixii kala qaybsadaan weliba wixii masaakiintana ay kusoo duulaan, ma garatay, ay yidhahaan waxbayna siin mayno, dhibaatadeeda ay leedahay.
Waan gartay.
Ilaahayna waxaan ka baryaa horta dee dhibaatada dhex taalla waxaa la yidhaahaa labada koox ee maimka ishaysata inay heshiiyaan, waayo fi nihaaya waa dad walaala ah. Dhulkan waa loo soo dhintay, dhibaato badan baa loo soo maray, waa la dhisay.
Iyadoo ictiraaf jirin baa waxaasoo muddadaasoo dhan loo samriyey. Waxa weeyaan dee anigu beelaha Garxajis waxaan leeyahay, war anigu Gabooye haddaan nahay boqolaal sannadood baan baryeynay aan lahayn Allah yakhliikum, ma garatay? Marka waxa weeyaan inaguna wixiina si aayara dagaal wax faa'iida uu keenayaa ma jirto.
Dagaal faa'iido ma keeno.
wax uu soo kordhinayaana ma jirto. Ha, waxa weeyaan waxay ahayd markii doorashadu ay jirtay, waxay ahayd intay ayaamihii doorashadu ay jirtay inta go'aan laga gaaro oo isla maalintii jawaab ah markaa la bixiya la yidhaaha waan diidnay, taasaa ku fiicnayd. Anu taasaan shakhsi ahaan u arkaa, laakiin markii sheekadii la ogolaaday haddana mar dambe ha Ha, ma rabna bay ahayd markii hore, laakiin markii dambe intii furaa mar dambe malafaad la furo wax faa'iiday soo kordhinaysaa ma jirto, colaaday soo kordhinaysaa, dagaal sokay soo kordhinaysaa, wax faa'iidaa leedahay ma jirto.
inay qaadacaan ay yidhahdaan ma rabno. Ha.
Marka insha Allah aniga fikraddan soo jeedinaya oo keliya waa maxay? War Isaaqow, kulligiin madaxweynaha ku ekaada, oo madaxweynaha maalina Habar Yunusa qabto, maalina Habar Jeclaa qabato, maalina qabato waxaa la yidhaahaa Arab, maalina oo ilaa iyo yowm alqiyaama haysta.
Absolutely, intii kale Intii hoosena qaybiya.
Waxaa la yidhahaa nimanka Samaroon. Nimanka Samaroonna waxaan leenahay, waar kursiga madaxweynaha haysatiin ku-xigeenkan iska haysta xalaal, laakiin inta kale faraha nooga qaada, annaka iyo Dhulbahaantaha iyo dadka kale aan iska haysanay. Ma garatay?
Waa ra'yi aad fiican.
Aniga waa taana ha markaasuu ictiraafku imanaya, markuu la wada shaqaysto, markuu nin kasta wax ku leeyahay, markuu nin kastaba saami qaybsigiisa ku leeyahay. Haddii taasi socon weeday, qabiil ahaan baa lagu kala qayban karaa. Qabiil kastaba war wasiirkan qabiilkan baa leh, wasiirkan qabiilkan baa leh, wasiirkan qabiilkan baa leh, ilaa ay wada deeqayso qabiilada degan oo dhan Somaliland. Labada xal un baa yaalla. Waxaa timi Soomaalida kale. Soomaalida kale waxaa timi nimanka la yidhaaho Khaatumo State. Khaatumo State waxa weeyaan intay go'aan gaaraan, yaa ima qolada Puntland ay ku biiraan oo caddaystaan oo madax xanuunkan ay naga daayaan, amba waxa weeyaan intay nimanka Isaaqa ee barya ee leh waarnayo waxaan nahay wiil iyo abtigi baa isku nahay ay wax la qaybsadaan, ay nimankan iska daayaan, amba intay soo go'aan qaraar soo gaadhaan ay yidhaahaan anana dhulkayga waan ku adkaysanaynaa, wala Puntland baan naqaana wala Somaliland baan naqaana, oo mowqif ay istaagaan.
Oo waxaanu yeelanaynaa maamul gooniya.
aanay cidna aanay talada ka qaadan. Ha, ma fahamtay? Ha, ay taladooda ay qaataan, ay runta u sheegaan shacabkii. Laakiin intay iyagu kala qaybsanaadaan oo qaybna xaggan tahay, qaybna Xamar taagan tahay, qaybna Puntland taagan tahay, iyagu laftooda dhibaatada ka bixi maayaan.
Waa run.
Waxaa timi Puntland iyo qabiilka la yidhaaha Daarood laisku yidhaaho. Waxaa ku odhanaya Daaroodka, adeerayaal, Puntland waa ininkii, DCC waa ininkii, waxaa la yidhaha Jubbaland waa ininkii, calamadiinii baa ka batay, waxaana leedihiin Soomaali baan nahay oo Soomaali hoygii Soomaalidaan nahay. Markaa taasina socon mayso adigoo le hoygii Soomaalidaan nahay intaa shan maamul amba saddex maamul isku qaadatid oo weliba maamulada kale ee nabadda kale aa mar kastaba aa qashaadaysiin, aa dhibaato u geenaysiin, intaa ka joojisiin. Haddaad Soomaaliya jeceshihiin, calanka Soomaaliya huwada oo calamadan kale aa wadatiin iska saara. Ma garatay? Waxaa timi nimankan la yidhaaho Xamar, waxaa la yidhaahaa dowladda federaaliga. Dowladda federaaligu weligeed Soomaaliya nabad noqon mayso intii Hawiye iyo Daarood ay u talinayaan, ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay qaadanayaan. Waa in ay waxaa la yidhahaa qabiilada kale ee waxaa la yidhahaa Isaaqa ay jaanis ay siiyaan. Waxaa la rabaa qabiilada kale ee waxaa la yidhahaa meeshii intaan amaan yimaadeen, meeshii dagaal sokeeye baa yimi, ma garatay?
Waa run.
Dee meeshii anigu markaan arko iyagoo aniga iga gabooyaha maalintaan arko madaxweyne Hawiye iyo madaxweyne waxaa la yidhahaa ku-xigeenkiisu waa nin Daarooda, haddana Daarood baa qabsaday oo kanaa madaxweyne, dee filin dhammaanaya maaha.
Waa run.
Waxa weeyaan runta intaa laisku sheego, Soomaalidu waxay ka xanaaqdaa waa runta. Haddaa runta u sheegtidna xaggaasaa lagaa caayaya, waa lagu aflagaadina. Midnimada Soomaaliya waxay ku imanaysaa waa marka runta laisku sheego oo lasla fadhiisto. Dagaal wax uu soo kordhinayaa ma jirto. Waxaan meesha war arkay sidoo dhan waa filin kartooni baa ka socda, nin siyaasadeed oo kursi doonaya oo doonaya caruurteena iyo mustaqbalkeena intuu ku ciyaaro ayaa qabiil buu adeegsanaya, ma garatay? Iminka Somaliland barwaaqaa ka jirta, nabad baa ka jirta. Dhibaatada maanta taala waxay tahay waa nin siyaasad watay oo nin kastaba oo siyaasad bedelkii xisib ay sheekadii xisib bay ahayd, waxay isku rogtay qabyaalad. Waayo ninka siyaasiga ayaa raba inuu kursiga isagoo ku fadhiyo, aanay cid kale aanay noolaan, yaa aniga yaa qabiilkayga way soo kaca hadduu kalsooni isku qabo.
Iyo aniga iyo qabiilkayga.
Ha. Ma fahamtay?
Waa anaa noolaanaya.
Marka innaka waxa uu Ha, ma garatay? Marka anigu waxaan oran lahaa dadkan iska cabanaya iyo dadkan way jirta cabashadu, xaq bay tahay. Nimankan laga cabanayo horta waa dhibaato Soomaaliyeed. Anigu waxaan xasuusanayaa 2009kii maalintan mowqif istaagay inaanan Soomaali wax aanan ku dirsan, aan mowqif ka istaagin qadiyada si cad oo bareer ah aan uga hadlo. Waayo dhalinyartii Isaaqa ka oranaysa, war Somaliland waa isla leenahay, xuquuqdayda adigu u dood intaan anigu doodi lahaa. Markaasuu ka oranaya, adigu bal soo saar, war dhaqaalihii adigaa haysta, hubkiina adigaa haysta, dhaqaalihii soo gelay dowladdana adigaa gacanta ku haya, aniga waxaa leedahay soo saar, saas ku soo saar ama hawaan iska soo saar dhaqaalaha dowladda. Haddaba wax iga sii dee, wasiiradeydii iyo waxay iga siisaan usoo kocadde.
Macquul ma noqon.
Waxaa la yidhahaa maanta hadduu ina ha maanta ina yaro gabooyaha hadduu soo kaco aan israahno jaamacad geliya, ma gelayo. Waayo dee dowladdii kii wasiirkii madaxtooyadu waa Isaaq, kii wax u dhigaya waa Isaaq, kii bahalkii xaguu inankayga meel ka qabanaya? Marka aniga waxayga la siiyo.
Waa khalad.
Ma garatay?
Waa khalad.
Marka inaad waxa weeyaan anigu ma doonin qabyaalo sheeka inta wareejiyo, laakiin runta wax isku fiican inta la isku sheego ma jirto, ma garatay?
Absolutely.
Waxa weeyaan inaku hadafkeenu inaka khaas ahaan dad mutacalimiina markaan nahay inaan ismaqanno, waayo maanta anigii adigu waan sii soconaa.
Waa run.
Meeshan dadka ku bahdelmaya waa carruurteena iyo ubadkeena.
Waa run.
Ayaana ka baxayn, ma fahamti? Oo aana mustaqbal aanan yeelanayn. Marka inaka waxa weeyaan intaan daacad aan mustaqbalka carruurteena u shaqaysano. Anigu waan aaminsanahay Somaliland intay dowlad ay noqoto, jamhuuriyad ay noqoto, dowlad kasta, nin kasta oo madaxweyne, anigu waxaan idhahaa badanka, war aniga Sinaayina madaxweyne u yahay, amba Muuse Biixi madaxweyne u yahay, Cabdiweli Gaas madaxweyne u yahay, aniga Farmaajo madaxweyne, cid kulligiin madaxweyne ay tihiin. War doontani ha socoto bal meel uun ay ka qaldan tahay.
Meel aan ka dhaqaaqin.
Bal Cid dulqaad ay yeelato, ha cid dulqaad ay yeelato. Dulqaad haddaa yeelatid fulaynimo maaha.
Maya.
Inankaagu intuu berito hore nabadda ku noolaado fulaynimo maaha. Bilcaks, waxaa adduunka ugu xun anaga gabooye haddaan nahay, anagu waan awoodi karnaa inta Somaliland qarxino, Puntland intaan qarxino, intaan dad ninka waxna siinaya intaan raacno, aan ismeynayno, anagaa ku khatarsanba, ma garatay?
Waa run.
Waayo anagu waan ku dhex noolnahay, hadday Somaliland noqoto, Puntland noqoto, meel kasta noqoto. Laakiin dulqaadka waxaan leenahay, laakiin carruurtaydu ma doonaya intay iga dhimato.
Dhinac walba.
Waxaan doonayaa carruurta intayda mustaqbal yeelato, intay duriyadeyda sii socoto, intay nolol fiican kusoo noolaadaan. Ninkan idulmaya Ilaahay unbaa isaga laisku dirayaaye, adigu dulqaad u yeelo. Anigu waxaan jeclahay ummadda Soomaalida hadday gabooye dhaqankeeda ay leedahay, beri hore bay badbaadi lahaayeen, wallahi xaqiiqa. Waayo dulqaadku Ilaahay unbaa bixiya, bani aadam ma bixin karo.
Ilaah unbaa bixiya, Ilaah unbaa bixiya, waa
Ha, marka insha Allah anigu waxaan rajeynayaa fikradahan soo gudbiyey intaanay cid aanay si qalad aniga ay iga qaadan. Waxaanan ka codsanayaa ummadda Soomaali oo dhan, adeerayaal, markaas qabsanaysiin oo kelmadaas baan anigu ka codsanayaa, khaas ahaan dadka u hadlaa markay las haysto maaragtay. War adeer, anaka magacayga gabooye uun afka nooga qaada. Isaaq iyo waxaas caaya Jeegaan iyo waxaas caaya Garxajis, waa inaa gabooyaha lasoo dhexgeliya. Maalin dhawed waxaan daawanaya video nin sheegaya oo leh waxaan ahay journalist baan ahay. Wuxuu caayay qabiilka Habar Yunis, wuxuu ku tilmaamayay gabooyo kalaa tihiin, sidii gabooyihii baa nagu noqoteen.
Waa edeb darro.
Ma garatay? Marka adigu qabiilkaa haysatid ordoo difaac oo cay waxaa rabtid, laakiin aniga qabiilkayga inta aniga mar kastaba kab laga dhigto, horta waxay soo kordhinaysaa ma jirto ilaa colaad anaka laftayada.
May, waa qalad.
Waxaan kusoo dhamaynaya, waan kugu dheereeyey, waan kugu dheereeyey. Waxaan inaga codsanaya waxa weeyaan innaka waxa weeyaan anigu waan ogahay dad badan way ku caayaan, dad badan way ku maagayaan, waayo qof fikir saliima ayaa tahay.
May, waan arkay walaal.
Qofku markuu fikir saliima uu yahay, adigu waa aaminsan tahay Soomaalinimada, Soomaalinimadaada, waana aaminsan tahay Somalilander intaa tahay.
Sax, waan aaminsanahay.
Laakiin dad baana labada ha laakiin dad baa qofka marka imka anigu waxay dhahaa anigu gaboya waan ahay, laakiin nin Somalilanderna waan ahay, nin Soomaalina waan ahay. Ma garatay? Dad baa koonaya may meel go ha war anu ma gooyi kari dee, luqadeydii ma ka tegi kari, kalarkaygii ma ka tegi kari. Ma garatay? Diin kale ma qaadan kari. Dadkan waa anigu Somaliland hadday go'do anigu waan taageersanahay, waa waddankaygii, waa waddankii awgii baa ku noolaa. Waxaa la yidhahaa Isaaqa waa dad aslan nahay, isku qaaraan aan nahay, isku dhiig aan nahay, dhibaato aan noo geystaan, laakiin iyadoo saasana nabad waan ku noolahay. Ma garatay? Oo dee carruurta iskuul way tagtaa. Marka aniga hadday go'ayaan iyo hadday meel qabanayaan dee waan la qabanayaa, laakiin waxaa lagaa rabaa, war haddaa Isaaqow adigu aan necab tahay Soomaali, dee anigu gabooyaan ahay, anigu Soomaali ma necbi.
Taasaa meesha taala.
We should aniga ra'yigaygaan ixtiraam.
Waxa weeyaan iyagu Qofku wuxuu necbaa, isagu wuxuu necbaa buu doonaya adiga inuu kugu register gareeyo.
Ma fahamtay?
Qof baa neceb Soomaalida kale, wuxuu doonaya adiga inuu kugu register gareeyo, ku yidhaahdo Soomaali baan ahay, anigu Somalilander baan ahay, Soomaalida waa neceb, ila necebow, khasab igula necebow.
Aywa, waa taa.
Yacni waxaan anigu aaminsanahay khasab igula aaminsanow, waanan kugula aaminaynin oo raygan ku hadlaya qof xun baa taho, waa lagu caayaya. Marka
Waa saad, ma garatay? Ha. Marka fikirkaa qaladkan waxaa keenay dad badan oo saxafiyiin isku sheegaya oo YouTube samaysteen iyo video iyo meel Facebook samaysteen.
Soomaalida
Ummadda waxay ku gurayaan waxyaabo aan la fahmayn. Iminka qaar baa ku oranaya Puntland haddaa ka hadashid, ma garatay, runta u sheegtid reer Puntland oo kale, aa ku tahay war Puntland dhibaatadaasa ka jirta, waxaa arkaysaa wixii Majeerteen dhan baa ku caaya, Majeerteen unbaa muwaatinka ah. Hadduu nin kale hadlo waa saas, waa lagula kacaya, adigaa lagu caayaya, ma garatay?
Ayaa muwaadin.
Xamar haddaa ka hadashid, Hawiyihii adigu ku arkaa cadow intaa u tahay. Yani waxa weeyaan qabiiladaha haysta ee xooga ku haysta ee xaaraanta ku haysta dhulkan Soomaaliya maanta ee dhulkiina iibiyey, aan ogoleen Soomaalinta isku timaado, oo qabiil kastaba waxaa la yidhaha hofkiisii iyo calankiisii beenbeenta intuu samaystay, wuxuu doonayaa adiga intuu kaa dhaadhiciyo aniga keliya ayaa muwaatina, hadduu qabiilka aanu qabiilkaygu haddaa ka hor timaadid adigu khaayin baa tahay.
Maya, waxaan aan kaa yara qosliya, maalin baa waxaan ku yiri life baan ku jiray mo Soomaalida, yacni maskaxdooda minorka maskaxdoodu intay leeg tahay ayaan kuu sheegaya. Life baan ku jiray, markaas baa dood baan ka hadlayey, waxaan ka hadlayey waxay ahayd dhanka Somaliland baan ka hadlayay, dhankan Soomaaliya marka dambe u baydho Soomaaliyan ka hadlayay, because aniga ummadda Soomaalida waa isugu kay wada mid. Barnaamij haddaan furo, inaan Soomaaliya ka hadlo, inaan Somaliland ka hadlo, inaan Jabuuti ka hadlo, inaan cid walba ka hadlo, way ii furan tahay, qof Soomaaliyeed baan.
Sax.
Waxaan ku idhi, waxaan saan u hadlayay unbaa waxaan ku idhi un hablo fara badanoo meesha iigu jiro oo ii soo qorayay, markaa aduu markaan meesha aan ku jiray dooda ku jiray ii soo qorayay, geesiyad baa tahay, caynkan baa tahay, san baa tahay, ii soo qorayay markaan Somaliland canaananayay, aan Somaliland ku dhilayay, ii soo qorayay ayaa unbaa waxaan idhi isla secondkii unbaa waxaan idhi, mataqaanaaye, Siyaad Barre Ilaaha ha u naxariistay, de khalad buu lahaa isagu naftigiisu. Waayo waxyaabo fara badan uu sameeyey, hadduu ka tanaasuli lahaa hadda waddanka uma burbureen.
Sax.
Secondkii hadda agoo hablihii iisoo qoraya geesiyad baa tahay, Siyaad Barre markaan idhi, xitaa aanu hadalkiiba afkayga kasoo dhammaanin, Siyaad Barre aan idhi, ay Siyaad Barre sheegtay haa dhaan waxay igu noqdeen macaarif bay igu noqdeen, waa one minute.
Macaarif bay ku noqdeen.
One minute wax u dhexeeyey ayay macaarif
Anaga nagu dhacdaa imika, anaka pagekayga maaragtay, anaka pagekayga waa pageka ugu dhibaato badan. Iminka anigu waan ka xaraabaystaa anigu dadka saraaxa. Anigu nooc xaraabo socdaan iska ahay. Aniga wiig baan Isaaq iska haystaa iyo Somaliland, ma garatay? Wiigna waxaan iska haystaa Majeerteen iyo waxa anigu kalba mid baan iska haystaa. Maalinta Puntland caayayo, waxaa aragtaa qoladii Isaaq oo kusoo jabtay pagekii, haa waa runta, geesi baa tahay, saasaa tahay. Markay 2 cisho kabacdi baa waxaan u wareegaa Somaliland baan hujuum ku qaadaa, ma garatay? Waxaa arkaa qoladii Majeerteen oo leh geesi baa tahay. Yani waxa weeyaan Soomaalidu waxay noqotay yani aniga ceebteeda ay sheegin, iqari.
Waa munaafaqad.
Aha, meesheeda nadiifa, ma garatay? Meesheeda ayaa bahalka iminka Gabooye maaragtay laftooda anu marmar baan caaya. Intaan leeyahay Gabooye waa masaakiin, xaqoodii baa la cunayaa, Gabooye saasay leeyihin farta good, waa nin raggeed, geesigii dadkiisa saas. Marka isbuuca soo socda baa idhahaa Gabooye waa dad baktiya, waa iyaga ugu liita, waa dad saasa, ma garatay? Waxaa arkaa iyagoo caayaya, aabbahay baa loo diraya, hooyaday baa loo diraya telefoon, inankaagii baa xaggaa naca caaya, Soomaalidii buu noogu siimaysay iyagoona sii dhaqan. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan ummad aana ogolayn intaa runta u sheegtid. Haddaa runta aa u sheegtidna adigu cadow number one baa tahay, ma garatay? Wallaahi maantada haddaad diin u keenaysid, wadaad aad tahay, wadaad yani, wadaad yani aad soo fariisatid.
Mid baa inaga maqan walaalo, aan kaana soo yaro dhex gala, iga raali noqo inaan kaasoo galo ma jeclayn. Mid baa inaga maqan walaalo. Waxa weeyaan ilmahaaga aad gurigaaga ku korsanaysid, wax walba uu sameeyo kuma raacaysid. Wax wanaagsan maalintuu sameeyo waxaa leedahay well done, wax wanaagsan baad samaysay. Maalintuu wax xun sameeyo ilmahaaguna dee waad ka qabanaysaa wixii xumaa, waad indhahaad u guduudinaysaa, waxaad leedahay wax xun baad samaysay, maxaad waxaa u samaysay? Soo maaha?
Sax.
Markaa ilmahaagi waad tarbiyanaysaa, edeb baad baraysaa, soo maa? Wixii xumaa iyo wixii samaa baad kala baraysaa, soo maaha?
Laakiin taasi, laakiin imika tarbiyadana ka hadlaysa anaa kuu sheegaya, waa tan imika cusub ee soo baxday. Laakiin imika aniga iyo adigii berigii anaku carruurta markaan ahayn, anigu markaan ay aan dhalinyar aan la dagaalamo, xataa anigoo qaldan ay dilaan, ma garatay? Hooyaday ka bay la dhici jirtay. Orada iska celin, nacas yahow.
Kalab iyo baasir iyo markaasay intaan taga baan aan seexin jirin ilaa aan soo dilo. Markaasay hooyadii oran jirtay, guud imankaa nin ragga tahay. Marka waa ummad saa Waa ummad saa lagu koriyey dee.
Dee waxay leedahay.
Soomaalida badankoodu waa ummad saa inaadeer lagu koriyey. Generationkan imika cusub ee soo baxay 2002gii amba 2005kii dhashay, dadkaasaa lagu koriyey wixii qurbahan ku aragnay iyo wixii dee ilbaxnimo markaan noqonay, ma
Walaal, laakiinse haddaanaynu u tolerate haddaanaynu u lahayn wixii qaladka ahaa eed samaysay marka lagu sheego, haddaanad tolerate u lahayn oo aanad xaqaagii waxaagii qaadanaynin, iminka waxbaan ku khaldamay, waad ii sheegtay, waxaad igu tiri Cinaan Kaltuun, waxaasadad ku khaldantay. Walaal, haddaanan awooddii u lahayn ku aqbalayay waxa oo aan ku lahayn okay, waxaa baan sameeyey, haa, okay, waaye walaal, sorry, haddaanan ku odhan karaynin oo aanan khaladkayga soo sixi karaynin, tolerate haddaanan u lahayn, yacni dulqaad haddaanan u lahayn khaladkaan sameeyey inaan ku face gareeyo, in lay sheego laygu leeyahay khaladkaasaad samaysay, aanan qaadan karaynin, eegi karaynin, yacni marka ummad caynkee baynu noqonaynaa? Ilaa waddankeenu halkuu ka qalliban yahayba waa halkaas, walaale. Tolerate ma lihin.
Dee waa tarbiyadda inaadeer, waa guriga weeyaan, asaaska guriga weeyaan inaadeer, ma garatay? Iminka annakoo kale qadiyadeedu waxay dib u socotaa oo gabooyuhu matalan qadiyadoodu waxay dhibaato ilaana waxaa lagu koriyaa waa lagaa tira badan yahay, dadkana isku doondoonan, dadkani way isku ka tegayaan. Marka inamadii generationadii soo kacay waxay noqdeen generation ka dhaadhacsan inta laga badan yahay, ma lagala badnaana, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dadka kale, qabiiladaha kale, iminka Isaaq oo kale amba Majeerteen oo kale amba Hawiye oo kale, qabiilada waaweyn waxaa lagu koriyaa war adiga ayaa waxaa la yidhahaa top ah, waxa kaloo dhan waa cagtaada, ma garatay? Marka dad tarbiyadda lagu korinaya dee cid kas xaq ay arkayaan amba xaq ay cid ka maqlayaan inaad ma jirto, ma fahamtay?
Ma jirto.
Asaasku guriguna waa hooyada, ma garatay? Inaku berigii hore hooyooyin fiican baan haysanay.
Waan gartay.
Oo waa kuwii dee markay Soomaalida lagu korin jiray, Soomaalidu waa hal, Soomaalidu waa midnimo, waa dad muslima baan waranahay, waa tii aan dowlada yeelanay, waa tii aan sharaf aan yeelanay. Laakiin maantiina lagu beeray waxaa la yidhaahaa guriga dhexdiisa, war adigu qabiilkaasaa tahay, qabiilkaagu taariikhdaasuu leeyahay, waa libaaxiyo. Hadda libaaxyana maaha, waa libaaxiyo, waa sidaas, waa sidaas. Waxaa la yidhaha awoogaa 15 nin buu habeen maalin uu dilay, neef buu cuni jiray keligii, ma garatay? Marka dee inanku wuxuu soo baxayaa tarbiyadiisu mid aana cidna aana u joojinayn, ma fahamtay?
Waan gartay.
Marka inaadan anigu kugu dheereeyey, anigu waxaan jeclahay ummadda Soomaalida, anigu waan jeclahay iyagoona dulma, iyagoo qalad noo geysta, fi nihaayana anigu waxaan rabaa walaalahay, waxaan awood u leeyahayna waan ku caawiya. Waxaana jeclahay weliba markaan isku keenayo intaan badanka aan la hadlo oo dee, laakiin waxaan tusaa tartiibtu waxay tahay. Marka ugu horeysa adeer, anigu gabooyaan ahay, gabooye marka ka sahay nin reer Burco oo reer Somaliland baan ahay, marka dambena waxaan ahay nin Soomaali baan ahay, ma garatay?
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan marka meeshaan ka imanayo we should ixtiraamtaa dadkan aan la joogo, waa inaa ixtiraamtaa. Waxa weeyaan qadiyadan waa inaa eegtaa, aana oran mathalan reer waqooyi baa tihiin, ma garatay? Maskax ma lihidin, reer waqooyi baa tihiin, waxba heli maysiin, waxaa ka baxa. Waxa weeyaan Soomaalidu waa hal bay noqonayaan, laakiin hal goormaa la noqonayaa? Marka la is ixtiraamo. War hadda adigu federaali aaminsan tahay, federaaligaaga iga gad, ha igu qasbin. Waa in aad shud a keenta optionkii aan kugu ogolaanayo. Waa ninkaagan Somaliland jooga wax doonaysa intaad goodid, haa, adigoo aanay caayin, adigoo aanay aflagaatin, wax maskax gelaya oo aan kugu idhaaha iga tago, bal adigu bal markabkan degan ka carar oo adigu bal indhihii noo noqo, oo beritoole hadday Somaliland ictiraaf hesho masaakiinta iyo dadka masaakiinta a caawiso, xalkeedii keen. Ictiraafka Somalilandna wuxuu ku jiraa waa gacanta Soomaaliya, waayo innakaa gacanta ku doonanay, innakaa calanka qaadnay, innakaa waxaa la yidhaahaa ilaa Xamar tagnay, innakaa shuruud la'aan waxaa la yidhaahaa ku tagnay. Marka walaa United Nation walaa cid ba kaa furfuri karta, ma karta? Ilaahan ba kaa furfuri kara iyo adiga systemka aad keentid aa ummadda ka getid. Mushkiladda taale waxa weeya inaadeer ee weyn ee dadkeena haysata niman siyaasiyiin ah amba siyaasiyiinta waa qabiil bay ayay adeegsadaan, laakiin siyaasiyiin ma aha. Haddaan haysano dad politicalka si fiican u yaqaana amba fahmaya waxay tahay politicalka iyo siyaasaddu waxay tahay, Soomaali ma isqabsateen maanta.
Waa run.
Sidaa imika Yurub adiga aragtay, Yurub baa joogtaa, UK iyo waxaa la yidhahaa Jarmalka iyo waxaasoo dhan calan European bay wateen, ma garatay? Maanta waata tiri Ingiriisku waa iska baxaya. Eeg, Ingiriiskii dhammaa ee adduunka gumaysan jiray baa yidhi waan iska baxaya, ilaa maantada waa ku bixi laayahay. Ilaa maantada isaga laftiisii Ingiriiskii ayaa ka bixi lahaa. Wuxuu ka bixi laayahay, wuxuu keeni waayey wax qanciyadde Yurub.
Wuu ku khasaaray walaal. Khasaaray badan baa kasoo baxay.
Shuruud waa yahay. Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysid Somaliland ictiraafkeeda, waa inay dadka qabiilada jooga oo dhan ay saami qaybsigeeda ay helaan. Waa in aan iska daayaa sheekadan jeegaan iyo Garxajis la iska daayaa. Waa in waxaa la yidhaahaa Samaroonkan iyo waxaa la yidhaahaa qabiiladan kale lasku keenaa, dadkooda aqoonta la lasku keenaa. Sidii dee berigii loo heshiiyey 96-kii, waxaa loo heshiiyey Soomaaliya loo dhan yahay.
Waa run.
Gabooye uu saxeexay, Dhulbahaanta uu saxeexay, cid kastaba way saxeexday. Okay, dadkii berigaa saxeexay waxay Dhulbahaanta u carareen, waxaa Gabooye looga waayay intay wax helaan. Waa ina su'aalaha la isweydiiyaa.
Cadaalad darray arkeen.
Aywa, cadaalad daray arkeen, ma garatay? Marka waxa weeyaan, innaka shaqadeenu intaan kheerka uun aan sii faafino, wixii ummadahan aan kaga fiicannahayna aan u soo kordhino. Ilaahayna waxaan jecelnahay Soomaaliya oo dhanna nabad intay hesho, Somalilandna haddii ictiraaf rabto ictiraafkeeda ay hesho, Puntlandna hadday doonayso, lugna xaggan ay tahay, lugna xaggan ay tahay, anigu waan fahmi waaya Puntland, ma garatay? Ilmo meeshay rabto fi nihaaya, meeshay doonayso intay u go'do ay mowqif istaagto. Marka waan kugu dheereeyey. Insha Allahna waxaan jecelnahay pagekayga insha Allah maalin ka mid ah dee igu soo Facebookaagana uu buuxaayo, waan kugu soo darsanay 10 jeerood, mana aqbalaysid, ma garatay?
Message walaalo iminka ii soo dir, message iminka ii soo dir, anaa kugu soo dirsanaya walaalo. Kolley dad fara badan baan Waan kugu soo dirsanaya.
Insha Allah Ilaahay ku daayo. Aad iyo aad Haddaa mawaadiicda u baahan tihidna aniga ila soo hadal, insha Allah anigu garabkaaga waan taaganahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay dadka yani wax midnimada Soomaali jecel. Midnimada Soomaali waan ku qasbannahay. Midnimada Soomaali ma aha uun dee yani dowlad. Midnimada Soomaali waxay iman kartaa nin kastaba isagoo waxaa la yidhahaa meeshiisa maamulaya, dad isjecel. This is very important.
Maya maya aniga Soomaaliyeed anu waxaanba qabaaba midowga Soomaaliyeed, yacni inay samaystaanba siday leeyihiin midowga.
Anuu Calan baan sameeyey, maqal maqal dacaayaday, anuu calan baan sameeyey, ma garatay? Calanka iyaga qaataniyo waxa iska daaya. Maamul ma laha, anigu Soomaali dhan waan degnaa ya.
Anigu waanba qaatay. Waanba qaatay oo wallaahi bilaahi midowga calanka midowga loo saarayana kiinuu noqonayaa insha Allah haddii la. Sorry, sorry walaalo, telefoon baa iga soo dhex galay. I'm so sorry, aad baa uga xumahay. Adnaan, telefoon baa iga soo dhex galay, aad baan uga xumahay walaalo. Waan ku salaamaya Cadnaan, aad baan kuu salaamayaa. Maxay tahay, waana kaaga mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan leh ee aad ila qaybsatay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ummada hadday wada hadasho wuxun baa la kala faa'iidaa, soo maaha? Marka qofkii ugu dambeeyey ayaa nasiibka ugu dhacaya oo aan siinaya. Intaa wixii ka dambaysana haddaa ay soo dalbataan ummaday oo aad doonaysaan in aayihiina iyo fikirkiina isdhaafsiisataan oo ka hadashaan midowga Soomaaliyeed, midowga ummadda Soomaaliyeed, waa midowgii shanta Soomaaliyeed. Haddaad doonaysaan in aayihiina ka tashataan, ka wada hadashaan, dee mar walba anigu gacmo furan waan idin joogaa. Yaa soo qabtaayoo doonayay inaan muwaanada walaalo, cid walba meesheeda way jeceshahay, laakiin maskaxdaadu inay intaa ka weynaato oo wax intaa kasii weyn aad ku fikirtid baan runtii aan aad iyo aad u jecelahay. Waan kusoo qabtay Huda. Huda qabo.
Hala salaam.
Salaamu calaykum Huda, aad baan kuusoo dhaweynaya, waana ku salaamaya walaalo. Xagaad igala soo hadlaysa? In badanna waxaad lahayd soo qabo, iga soo horey, raalli noqo walaalo.
Inaadeer qaaliya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, malaagtina kusoo salaantay inaadeer qurxay.
Anna aad baan kaaga qaaday, malaa'igtaadii soo dirtay teedii baan kugu salaamaya inaad macaani, aad baan kuu salaamaya, kusoo dhaweynaya. Xagaa igala soo hadlaysaa?
Inaadeer Sacuudi Arabiyan kaale soo hadlayaa.
Maasha Allah.
Inaadeer waxaan horta dadkan horta adigan kaaga sii hor bilaabaya dadkan le Kaltuun waa la xidhayaa. Kaltuun waa naag maxay haysay jirto magac iyo muuqaal bale cidama xidhi karta, ma garanaysaa?
Walaalo.
Waana iska hadlayaa, waxaan ciyaala suuqin weeyaan iska soo hadlaya inay naag geesiyada tahay oo magac iyo muuqaalba kasoo jeeda ma oga, ma fahanti?
Maye, waan horta xidhitaanku waa inoo caadaba oo dowladaha Afrikaanka oo dhan baa mataqaanaa xidhitaanka qofkii juuq yidhaahda ama runta u sheega oo ay ku yaqaanaan inay xadhig kula soo cararaan moogta.
Because waxay diidayaan runtay diidayaan in runta loo sheego, way diidayaan. Qof ma ogola sida ay shicibkoodii aanay u ogolayn inay runtii qaataan, ayaanay dowladdoodiina u ogolayn inay runtii qaataan.
Sax, waa naag Garxajisa kasoo kowna. Waxa weeye naaga, waxa weeyaan Habar Yoonisa, waa naag waxaan ku jirta oo joogta oo raggoodii berber taagan yihiin. Waxaan soo hadlaya le waa la xidhay, ana dee wax kale cid kaleba ha ka filan. Waxa weeyaan maxay ahayd, jeegaantii, jeegaantuna way iska hadlaysaa, ma fahante?
Waa mahadsantahay, madam.
Waxaan leeyahay walaalo, horta waxaa jirtaa jeegaan dad la leeyahay, jeegaan jeegaan taasunbaa maqlayaa, dhagahaygii bay ka badatay. Horta reerka la idhaaho jeegaanta, bal reerka Habar Awal la idhaaho halkaa iska dhig. Aniga waxa iga yaabisay oo aad iyo aad iga yaabisay reerkan dabadhilifka ee maxay haytoy beriga degan ee magacooda lagu sheego, dee anu ma garanaye, Xabashuudka.
Hay in adeero inaga daa aad iyo aad.
Waxa weeyaan leefkii bay barteen walaalo, qabyaalad bay halkaas soo dhigayaan, qabiil bay caayayaan. Inkastoonan jeclayn inaan qabiil caayo afka la galo, laakiin balse haddana waxaan odhan lahaa dee reero jiro oo jooga bay doonayaan inay caayaan. Reerka Garxajis lahaa dhakada laga saaray. Marka wallahi reerka aad iyo aad baan uga soo horjeedaa qabyaaladay la soo kaceen iyo maanta mid halkaas soo fadhiisto soo nacnaclaa, wallahi madaxaas iga xanuunay, ma garanaysaa?
Ay, aan ku sheego Huday, aan ku sheego, maxay tahay, anigoo qadarinaya aragtidaada, anoo qadarinaya mataqaanaa ra'yigaaga, anoo qadarinaya wax walba kugu soo dhaweynaya in adeero, haddana waan arkay dad fara badan oo waxaan arkay caytamaya ama qabiil caayayo, qabiil ataagaya, waan arkay walaalo. Laakiin anigu ahaan markaan anigu kula hadlayo, anigu Kaltuun ahaan markaan kula hadlayo, dabcan qabiil baan kasoo dhasho. Haddaan arko qabiilkii aan kasoo jeeday dad caayaya, haddaan arko, bilaadan baan ahoo waan xanaaqaya oo ma jecli, moogtahay? Marka sidaasay tahay, haddana inaan anigu waxaan ka xanaaqay ee aan diidanaa ee jirkaygu diiday, haddana inaan dad kale ku dayaan idhahdo iyagu way ku caayeene, bal hadda adiguna ku day oo cay, qalad baan u arkaa runtii. Marka
Wallaahi ma fiicna, waa run horta reesha Isaaqin la kala.
Huday, adigu adoo walaalo macaan, maxay tahay, gartaadii sheeganaya, waxaad ka cabanaysay adoo sheeganaya, haddana maan jeclaysan inaan qabiil mataqaanaa ataagno, qabiil cayno maan jeclaysan walaalo, kuna soco.
Sax walaalo, waa si fiican. Anigu laftigayga waan kasoo horjeedaa, laakiin walaalo waxaan u sheegayaa way ku jiraan qaarkood halkan, qaar leefka soo fadhiista baan u sheegayaa, ma garanaysa, leefkooda inkastaanan gelin oonan jeclayn leefkooda inaan galo, laakiin qadiyadda inay joojiyaan iyo qabiilka inay ku roorayaan. Qabiilkan ay ku roorayaan waa qabiil dad, waa dad ilmaadeeradooda, laakiin inay bartaa kasoo nacnacleeyeen, intay leef soo fadhiistaan soo caayaan qabiil dhan, hal shaqsi ha u jawaabaan, laakiin qabiil dhan inay u jawaabaan ma aha. Soo maad garan?
Anigu Qof qabiil, qof inta halkaa soo fadhiistay caytamayo, qabiil caaya, daciif baan buu arkaa. Qof wanaagsan uma arko, qof miyir qabana uma arko wala runtii.
Sax. Marka
Cabashada iyo mataqaanaa cayda horta ma kala yaqaanaan Soomaalidu, waayo hadday wax ka cawdaan oo ay doonayaan inay qofkan wax u sheegaan, cay bay ugu jawaabaan runtii. Adoo qofka si degan wax ugu sheegi kara, oo qabiilka si degan wax ugu sheegi kara, oo mas-uulka si degan wax ugu sheegi kara, oo hadal wanaagsan kaga bixi kara, there's no reason intaad halka soo fadhiisatid inaad iska burqatid oo iska caytatid, waxa doonto aad ku hadashid, looma baahna. Waayo dad fara badan cid walba le ayaa meesha fadhiya oo kaa xanaaqaya, aakhiradaadina kuma fiicna. Isaga laftigiisa qofkan caytamaya meesha soo fadhiya aakhiradiisa uma fiicna, waxaan way daba yaalaan. Marka dadka caytamaya inaad waxba ha kasoo qaadin, waa dad noloshii ka dhacay oo caydii iyo aan kala garanaynin aragtidii guud.
Sax.
Waan gartay inaad Ku soco.
Halo. Inaadeero qurxey, waa si fiican inaadeero. Horta dadka wax caaye, qabiil caaya, waa nin maangaaba baanu aqaanaa, laakiin balse waxaan odhan lahaa horta markaan soo dhaafo qabiilkan iyo waxaan aan soo dhaafay iyo dadkan qabiilada caaya, waxaan odhan lahaa dowladda baa timi, dowladdan uu hayo maxay tahay Muuse Bixi, horta waa dowlad, horta waa nin inaga ah inama dheera, laakiin waxaan odhan lahaa aynu u samirno. Horta imika intuu hayaaba waa 2 bilood, aynu u samirno oo wixii xun iyo wixii sanba aynu u samirno, soo maad garan?
Sax.
Balse waxaan odhanaya inaan ka degdegin. Madaxweynuhu imika uu ku cusub yahay wadanka, haddii maxay tahay hore laynoo dhacay iyo haddii ay ugu horreysay, haddii ugu dambeysayba, horta madaxweynaha qabtay imika madaxweynaha waa inoo samirnaa. Insha Allah guusha dambana inaga yeelan doonaa.
Insha Allah, insha Allah, in adeer waxaan inoo rajaynayaa dhammaan dee nabad iyo nolol fiican iyo isafgarad fiican iyo inay ummaddu isfahantay, wax wada qaybsato. Waxaan waxda qaybsiga la yidhaahdo iyo waxaan sharinka la yidhaahdaa cid walba waa u wanaagsan tahay, innaga inoo wanaagsan tahay, iyaga u wanaagsan tahay. Dadku inay dad walaalo ah noqdaan oo deeqsiin noqdaan oo wax sheergareeyaan oo isfahmaan oo isdhex degaan aad bay u fiican tahay.
Haa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Markaan waxaan ummadda reer Somaliland aan leeyahay samir aynu yeelano. Cay inooma fiicna, qabiil qabiil inooma fiicna. Somaliland waa mid qura. Ay qabiil kasta ahaato Somaliland yaalla, waxaan leenahay aan samirno. Mana fiicna dee inay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel lasoo qadqado, leefka lasoo fadhiisto. Inamada reer imika kusoo shaacbaxay leefafkana dee waxaan leeyahay istejiya, istejiya oo hortee bal isubsada ninka loo galo iskaabina iskare, bal horta isubsadan odhan lahaa anigu. Hadal intaasaan idinku soo gabagabeynaya walaa hadalkana kuguma sii dheeraynaya insha Allah. Aad baan Salaamaya.
Aad iyo aad. Macaan, anna aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal macaan, soo mahadsan tahay. Thank you. Kolley qof walbaba aragtidiisa ayuu mataqaanaa uu hadlaa. Aragtidiisa qofkana inaad ku aqbashid oo aad mataqaanaa ka dhigeysatid cabashadiisu waxay tahay waa mid meesha taala runtii. Soomaalina waxay ku ba'day afkaa la iskaga wada taagaya dadkii, shush baa lagu leeyahay qofkii aan hadalba waa shush lagu leeyahay, aamus. Ana qofku hadduu qofku wax xun uu ku hadlo ama uu dad aflagaadeeyo ama dad caayo, ku habboon yahay inaad ku tiraahdo shush oo aamu, cidna ha caayin, laakiin ka hadal dee aragtidaada iyo waxaad rabtid ka hadalo, sheego adoon cidna caayin. Laakiin Soomaalidu waxay kala saari kara laadahay caydii iyo siday aragtidoodii fikirkoodii ay u gudbisan.